لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu ku farad yeelay oo waajib uga dhigay addoommadiisa dushooda inay asaga isu dulleeyaan oy si dhaba u caabudaan. Cibaadadaas uu Rabbi ka doonayana ma ahan inuu Alla u baahan yahay, ee Alla waa Alla qani ah oo ka deeqtoon makhluuqa oo idil, laakiin addoommada ayaa ah kuwa aan Rabbi ka kaaftoomi karin ilmilicsi. Sidaa darteed ayuu Rabbi ku yidhi: kuwa fuqaraa oo aniga ii baahan ayaa tihiin, ee aniga addoommo i caabuda oo isu kay dulleeya oo amarkayga qaata noqda. Axad walboo muslima waxaa laga doonayaa inuu Rabbigii si dhaba u caabudo, diinta islaamkana ugu dhaqmo. Haddaba halka kan waxaan ka soo jeedinayaa, haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala, waana ku saabsan waxyaalaha wanaagsan oo si gaara u khusayda inan walba ee muslimad ah oo rijaynaysa Rabbi naxariistiisa kana baqanaysa cadaabka Alle. Inan walbee muslimad ah ee arrintaa rijaynaysa ayaan haddaba u soo jeedinayaa waanada tan si gaar ah, si ay adduunka iyo aakhiradaba u liibaanaan dumarka ayagu dhegaysta wanaagga oo diinta islaamka u dhaga nugul. Allah subxaanahu wa tacaala haddii la khilaafo wuxuu ballan qaaday addoommada dushooda inuu ku dejinayo caradiisa iyo cadaabba. Allah subxaanahu wa tacaala kolka wuxuu naga doonayaa inaan keligii caabudno oon amarkiisa qaadanno, waayo Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma aanan khalqin waxaan aniga cibaadadayda ahayn. Idan Rabbi hadduu cibaadadiisa noo khalqay oo xayaatada noo geliyey inaan keligii caabudno, waxaa lagama maarmaan ah inaan Rabbi isu dhiibno oo diintu sida ay tahay aan ugu soconno. Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliqeenna, annaguna waxaan nahay makhluuqa ou Rabbi khalqay. Alla waa Alla xayiya oo nool, makhluuquna waa kuwa dhimanaya. Alla waa Alla qayuuma oo qumitaan badan, makhluuquna waa kuwa halaagsamaya. Alla waa Alla qani ah ee wax walba ka deeqtooma, makhluuquna waa kuwa fuqaraa oo Rabbi u baahan. Alla waa Alla qawi ah oo casiis oo awoodiisu ay sarraydo, makhluuqu waa kuwa ducafaa oo laga adag yahay. Alla waa Alla awood leh oo wax walba kara, makhluuquna waa kuwa caajis ah oon daaqad iyo tabar ay leeyihiin aan la arkin. Xaaladdu hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaan raacno Rabbi awaamirta ouna siiyey. Waxaa qof walboo muslim uu ogaanayaa axadka nabadgalaa waa qofka ku hanuuna hanuunka Rabbi, qofka halaagsamaa waa qofka khilaafa hanuunka Rabbi.
Adduunka iyo aakhirada qofka liibaanta doonaya waxaa waajib ku ah inuu cuskado wixii uu nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Rabbina qur'aanka wuxuu ku yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadillu walaa yashqaa. Axadkii hanuunkayga raaca oo xaqu siduu yahay ugu dhaqma ma lumayo, shaqina ma uu noqonayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu u ballan qaaday qofkii qur'aanka akhriya ee raaca inuusan adduunka lumin, aakhiradana aan la cadaabin. Waxaana arrinkaa caddaynaya aayadda aanu akhrinay oo uu Rabbi ku yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadillu walaa yashqaa. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inay Rabbi u hoggaansanaadaan oo ay kitaabka munasalkaa ku dhaqmaan oo ay sunnada nabiga nooleeyaan sala allahu calayhi wasalam. Sawjada saalixada ah sifada lagu yaqaanaa waxa weeye inay diinta alle u dhaga nugushahay, xumaatada mid ka cararta ay tahay, oy kitaabka alle si dhaba u ilaaliso. Haddaba waxaan u dardaarmayaa inan walbee muslimad ah bal inay u dhaga yeelato warka rabbigeeda iyo kan rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo waqtiga aan ku noolnahay dadka waxay ka fekeraan calooshooda inay buuxiyaan, labis kala nuuca inay xirtaan, aakhiradana way iloobeen oo Rabbi agtiisa inay waxgeystaan diyaar uma ahan. Haddaba waxaad ka digtoonaataan cadaabka alle, waayo rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: iddalactu fi nnaari fara'aytu akhara ahliha annisaa. Waxaan eegay naarta alle, naarta dadka ku jirana waxaa ugu badnaa haweenka. Haddaba ukhtilmuslima, cadaabka dadka gelaya waxaa u badan buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam dumarka. Ee naftaada ka badbaadi arrintaas, naftaada ka badbaadi oo Rabbiga ku khalqay ka cabso. Allah hana waafajiyo waxa uu jecel yahay rabbina ka yahay, hana naga dheereeyo annaga iyo walaalahanya dariiqyada shaydaanka iyo raacidda hawada. Haddaba waxaad u dhaga nuglaataa haweenta muslimadda ah oo reer kale waxa laga doonayo waxa ay yihiin, oo ayadu doonaysa inay gurgeeda wanaag ku dhaqdoy Rabbi agtiisa ka liibaanto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka ku yidhi: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Rijaashu waa kuwa u qumitaan badan dumarka dushooda, oo macnaha loola jeedo waxaa loogu talagalay rijaasha inay mas'uuliyadda dumarka dusha saartaan oo ay si wanaagsan u ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Idan waxaa waajib ku ah banaadka Aadam oo idil inay nafsadooda u sallimaan Rabbi mashii'adiisa iyo iraadadiisa. Rabbi waxa uu doonayo ou raalliga ka yahay waa inay naftooda u sallimaan. Iraadada Rabbi waxay keentay haweenta in laga dhigay mid daciifa oo taagteedu ay yar tahay meelo badan. Sidaa darteed laguma kallifin waxyaalaha rijaasha lagu kallifay wax la mid ah, waana ducfigeeda aawadi. Allah ayaa wuxuu yidhi: walilrijaali calayhinna daraja. Wuxuu yidhi ninka Ibnu Kasiir la yidhaah raximahullah, waxaa loola jeedaa darajada xagga khalqiga Iyo xagga quruxda iyo xagga mansilada ayuu ninku haweenta dusheeda darajo dheeraada leeyahay, oo abuurista ayuu uga bedelan yahay xibnaha xooggooda, akhlaaqda ayuu uga bedelan yahay wax ka mid ah. Waxaa kaloo halkaa ku sugan oo laga garanayaa haweentu waa inay addeecda ninka, isaguna waa inuu isu taago masaalixdeeda adduun iyo aakhira waxa danu ugu jirto. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu marka wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Rijaashu waa kuwa qawaamiin ah oo dumarka ra'iisya u ah, oo dumarka dushooda xakumaya oo edbinaya oo wanaagga baraya oo mas'uul ka ah oo si walba inay u ilaaliyaan laga doonayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay rijaashu qawaamiin ay dumarka ugu yihiin oo sidaa looga doonayaa waxa weeye waa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, sida Alle.